Xasan Taadhi oo iska bariyeelay eedo oga yimid xukuumadda. Waa bilowga silsilado soo faagidda musuq maasuqa hareeyey maamulka deegaanka. Waa mid ka mid a mashruucyada malaayiinta bir loo qabtay ee la luunsaday, sidoo kalena 70% fashilmay mashruucaasi. Waa xafiiska biyaha heer deegaan oo ay hareeyeen musuq maasuq xarga goostay. Waxa ay warbixinteennu daaran tahay maanta. Waa xog uu daabacay wargeeska The Reporter oo ka soo baxa Addis Ababa, kaa oo ku soo bandhigayay macluumaad iyo warbixinno uu faafreebay lana xiriirta fashilka ku yimid mashruuca biyogelinta caasimadda wejigiisii labaad, hantida lagu lunsaday iyo sida ay shakhsiyaadka ku lugta lahaa uga dabaasheen una fool habaabiyeen musuq maasuqaas ay ku kaceen. Wargeysku warbixintiisii hore waxa uu si qoto dheer uga faaloonayay fashilka mashruucaas, isagoo eedihiisa koowaad dusha ka saarayay Xasan Taadhi oo laga eriyey xafiiskii biyaha deegaanka. Balse Xasan Taadhi oo isbari yeelaya islamarkaana gudbinaya caddaymaha waxaa jira iyo xaqiiqada dhabta, ayuu mar kale wargeysku waxa uu si qoto dheer u dul istaagay cidda mashruucaas bixisay, lacagaha lagu lunsaday, shirkadaha qandaraaska qaatay, qandaraaslayaal hoose oo ka hoos shaqaynayay iyo xogo kaloo xasaasi ah. Waxa uu sheegay Jigjiga oo ah jawharad ku taalla dhulhoosaadka engegan ee bariga dalkaasi Itoobiya, kheyraadku se ceegaago, macdan iyo biyahana gunta hoose fadhido, dadkeedu ay u baahan yihiin helidda biyo gaaraya 40,000 oo mitri cubic maalintii, heer daboolkaas oo ah qiyaasta ugu sarreysa. Balse hadda waxa ay helaan calaa maalintii wax aan ka badnayn 10,000 oo mitri cubic oo biyo ah. Mashruuca biyogelinta Jigjiga wejigiisa labaad oo soo bilowday markii ay sii gilgilanaysay xukuumaddii Cabdi Iley bartamihii 2017-kii ayaa hakad galay kadib markii ay dhacday xukuumaddii hore. Waxaana mashruuca biyaha looga soo jiidayey oo dhulka hoostiisa laga soo saarayay biyaha meel qiyaastii 25 kilomitir u jirta Jigjiga. Markii ay talada yimaadeen maamulka Cagjar, waxay hakiyeen mashruucii, iyagoo kala noqday shirkaddii xilligaasi waday. Walow ay galdacwadeed furatay shirkaddii oo lacag 120 milyan oo magdhow ah ay ka dalbatay maamulka, haddana weli waa ay soo jiitamaysaa dacwaddaasi. Shirkadduna ma aysan helin magdhowgeedii lacageed ee ay dalbatay, mana aysan laalin weli dacwaddii ay ka gudbisay maamulka. Xagaagii 2021-kii markii qayladii shacabku badatay ayuu maamulku dib u bilaabay mashruucii, isagoo siiyey shirkad Shiineys ah. Mashruuca waxaa bixiyey xilligaasi waa 2021-kii wasiirkii biyaha ee xilligaasi waa Cabdiraxmaan Hurre, waxaana ay u fasaxeen lacagihii ugu horreeyey oo gaaraysa 900 oo milyan oo bir, iyadoo shirkaddu aan soo marin habraacyadii loogu talagalay, sida uu wargeysku ku xusay warbixinta. Shirkaddaasi Shiineyska ma aysan u soo tartamin qandaraaska oo si hoose iyo is-afgarad ayay ku heshay, taasoo ah halka ay ka soo bilaabanayso silsiladda musuq ee lagu lunsaday lacagta ka badan 1.4 bilyan ee bir ee lagu xisaab xiray in shacabka Jigjiga ay heleen biyo nadiif ah oo guri kastaaba ay qasabaduhu ka wada cabi doonaan. Muddo kadib shirkaddii Shiineyska waxay dalbatay in loo kordhiyo kharashka qandaraaska, maadaama saameyntii COVID-19-ka uu qiimo sare ku soo dallacay agabyadii ay soo iibinayeen, sidoo kalena lacagta birta ay hoos uga dhacday xaddigii loogu talagalay ee sarifka lacagta adag ama dollarka. Waxay hawshu socotaba shirkadduna u malmaluuqday shacabka mashruuc aan midho dhal ahayn, ayay maamulku ugu dambeyn xarigga ka jareen mashruucii 8 bilood ka hor, kaasoo ay ku sheegeen inay ku kacday lacag dhan 1.4 bilyan oo bir, sidoo kalena yahay mashruucii ugu weynaa ee ay fuliyaan xafiiska biyaha deegaanka, iyagoo xilligaasi ku libin geeraaray. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Maalmo kadib xarig jarka mashruucan oo dadku ay aad ugu hanweynaayeen, sida ay dadka ka dheehan kareen shaashadaha TV-ga dowladda iyo mareegaha soo daawacay warbixinnada taban ee la xiriira horumarka caasimaddu gaartay, oo ay shacabkii dhowrayeen inay duurduurtaan biyaha kaba waayeen qasabadihii oo halkoodii mar kale ka bilaabeen inay ka shubtaan gaari dameerkii biyaha u dhaamin jiray caasimadda, Halkiina ay kasii bilaabeen shacabku sawaxankii iyo qayladii la xiriirtay meeday mudnaantii caasimadda, maxaa loogu diiday biyihii, meeye mashruucii la xarig jaray, iyo isweydiimo badan oo dul huganayay xafiiska biyaha. 2 toddobaad ka hor wargeeska oo soo bandhigay markiisii ugu horreysay musuqa, maqaalkiisii koowaadna ku daabacay dagalkiisa, ayuu Cagjar waxa uu xilkii ka eriyey Xasan Taadhi, isaga oo ku eedeynaya inuu lunsaday hantida intaas le'eg. Balse waxay maamulku iska difaaceen in aysan waxba ka jirin eedaha uu soo jeediyey wargeyska. Waxaa hal mar isku beegantay eryidda Xasan Taadhi, musuq maasuqa laga baahiyey maamulka iyo inay iska difaacaan eedaha. Balse bilowgii hore maamulku waxay isku dhufsadeen xisaab qaldan oo ah inay ku xisaab xiraan kiiskoo idil Xasan Taadhi oo ay ku eedeeyaan inuu bilow iyo dhammaadba isaga ay ku biyo shubanayso eedeymahaas musuq. Ciyaartuse waxay dhadhan gaar a yeelatay marka Xasan Taadhi soo fadhiistay wargeyskii laga soo weeraray oo uu warbixin dhammaystiran islamarkaana caddeymihiisa wata u dhiibay, isagoo sheegay in qandaraaskan iyo howshiisaba ay isagu ka horraysay, keliya farihiisa malabka lagu dhuuqayay, qandaraaskuna uu bixiyey Cabdiraxmaan Hurre, isagu keliyana doorka uu ku lahaa ay ahayd waa Xasan Taadhiye la socodka mashruuca iyo sidoo kale xarig jarkiisa. Ciyaar dhammaad ah oo 4-0 maraysa ayaa la soo geliyey garoonka Xasan Taadhi laguna xisaab xiray. Waxa uu sheegay Xasan in xilka qaadistiisa aan loo marin waddo sharci ah, isagoo sheegay inay ka dambeysay siyaasad, balse lagu raadtiranayo arrintani musuqa. Waxa uu kaloo yidhi: "Waxaan ahay mas-uulka ugu nadiifsan gobolka. Xilka qaadistaydu ma ahayn mid la xiriirta musuq maasuq iyo waxqabad la'aan. Waxaan ahaa mas-uul aan la gaban aragtidiisa, sidoo kalena aan qaadan qaladaadka iyo dhaadhaca, islamarkaana cidda ay siyaasad isku hayaan aan dhabarka ka toogane si cad ugu sheega runta." Wargeysku waxa uu sheegay in shirkadda Shiineeska ee qandaraaska qaadatay iyo qareennadooda, dabcan xubnaha la cunay lacagaha musuqa oo Xabashi iyo Jeyneys isugu jira, ay soo gudbiyeen dacwad ay ku eedeynayaan wargeyska. Sidoo kalena lacagahaasi waxa ay ku maqan tahay oo qaybsaday xubnaha maamulka, sida wasiirkii hore ee biyaha Cabdiraxmaan Hurre, shirkaddii qandaraaska qaadatay, qareennadooda Xabashida iyo qandaraaslayaal hoose oo Soomaali ah. Waxayna shirkadda Shiineeska iska fogeysay eedahaasi ah inay ku kacday musuq maasuq, mashruucii loo dhiibayna ay sidoodii u fuliyeen. Warbixinta waxa ay ku sheegeen inuu jiro wejigii saddexaad oo dhowaan ay daah qaadi doonaan maamulka, kaa oo ku kacaysa lacag ka badan 20 bilyan oo bir. Wargeyska oo xiganaya wasiirkii hore ee biyaha Xasan Taadhi ayaa sheegay in wejiga saddexaad ay meel mariyeen xukuumadda una raadinayaan qarashaad ka badan 20 bilyan oo bir. Waxaana uu sheegay in fashilintaani uu soo fashiliyey wargeysku ay aad uga gubteen qolyahan maamulka, kuwaasoo xisaabo isku sii dhufsaday sidii ay usii lunsan lahaayeen lacagta 20-ka bilyan ee wejigan saddexaad loo qabtay, walow aan qarashkeeda weli lahayn, balse federaalka iyo deegaanka ayaa iska kaashanaya sida lagu xusay xogta. Khuburo iyo injineero arrimaha biyaha ku takhasusay oo wargeysku uu wareystay, sidoo kalena arrimahani si dhow ula socday, ayaa sheegay in gebi ahaanba wejigan labaad uu fashilmay kadib daahqaadkiisii 8 bilood ka hor. Waxa uu sheegay wargeysku in dukumiintiyada uu helay laga dheehan karo wax isdabamarinta baahday ee xafiiska ka jirta iyo sidoo kale dukumiintiyada been abuurka ah ee lagu farsameeyey xafiiska, taasoo laga dheehan karay shaabadii xafiiska biyaha iyo saxiixyada dhinacyadii ku lugta lahaaba. Waxaa barbar socotay, ayay dhaheen, buunbuuninta iyo isticmaalka miidiyaha, buunbuuninta afka baarkiisa oo lagu masabidayo shacabka in la gaarsiiyey mashruuc midho dhalay oo horumarineed. Waa ay dheereed warbixinta uu qoray wargeysku, balse intaas kooban ayaan ka soo qaadanay maanta.